Sonkorta cad ee aad maalin walba isticmaasho waxay u muuqataa wax yar, laakiin saamaynta ay ku leedahay caafimaadkaaga waa mid weyn oo qarsoon. Haddii aad go'aansato inaad joojiso, isbeddello lama filaan ah ayaa ku dhici doona jidhkaaga. Qaar waa degdeg, qaar kalena waa muddo kadib. Maantaba aan ka hadalno waxa ku dhici doona jidhkaaga haddii aad sonkorta ka tagto. Xasuusta iyo maskaxda oo soo fiicnaata. Marka sonkor badan jidhkaaga ku jirto, maskaxdu waxay la kulantaa kacsanaan degdeg ah, kuwaasi oo keena daal iyo caajis. Joojinta sonkortu waxay yaraysaa hoos u dhaca tamarta, waxayna keentaa fikir cad, feejignaan sare iyo xanaaq yar. Cilmi baadhis laga sameeyey sonkorta ayaa muujinaysa qofka aan cunin sonkor badan inuu leeyahay xasuus dheer oo aad xooggan. Miisaanka qofka. Sonkortu waxay kordhisaa dufanka caloosha iyo baruurta jidhka. Markaad joojiso sonkorta, jidhkaagu wuxuu bilaabaa inuu gubo dufanka ku kaydsan, taas oo keenta inuu miisaankaagu yaraado. Waxaad heli doontaa maqaar nadiifa. Sonkorta badan waxay kor u qaadaa caabuqa jidhka, taasi oo sababta finan iyo cuncun. Marka aad joojiso sonkorta, jidhkaaga caabuqu wuu ka yaraadaa, maqaarkuna wuxuu noqdaa mid cad, dhalaalaya oo caafimaad qaba. Difaaca jidhka oo soo xoogaysta. Sonkorta badan waxay hoos u dhigtaa awoodda jidhka ee la dagaalanka jeermiska. Joojinteeduna waxay ka dhigan tahay in habka difaaca jidhkaagu xoogaysanayo, caabuqyada iyo hargabkuna yaraanayaan. Rabitaanka cunnada oo isku dheeli tirma. Sonkorta badan waxay kicisaa hormoonka insuliinka oo mararka qaar kaa dhiga mid had iyo jeer u baahan cunno. Kadib laakiin markaad joojiso, rabitaanka cunnadu wuu degaa, waxaadna ku raaxaysanaysaa cunnooyinka caafimaadka leh. Niyad wanaagga iyo maskaxda furan. Sonkortu waxay saameyn ku yeelan kartaa hormoonnada niyad wanaagga sida serotonin iyo dopamine. Joojinteeduna waxay kaa caawin kartaa niyad deggan iyo yaraynta walbahaarka. Dadka qaar qaba sonkor kacsan, cadaadis dhiig oo sare ama kolestarool badan ayaa arka isbeddel muuqda marka ay joojiyaan sonkorta. Joojinta sonkorta waxaa laga helaa ilko caafimaad qaba. Sonkortu waa cunno ay jecel yihiin jeermisyadu, taas oo keenta dalool iyo xanuun ilko. Markasta aad joojiso, afkaaga ayaa noqda mid nadiif ah iyo jeermis yar. Maxaa lagu beddeli karaa sonkorta? Maxaa lagu beddeli karaa beddelka sonkorta cad? Waxaa la isticmaali karaa malab dabiici ah iyo timirta. Joojinta ama ka fogaanshaha sonkorta cad keliya hata ma aha inaad dhinto miisaankaaga. Sidoo kale waa maalgashi caafimaad, mid maskaxeed, maqaarka iyo jidhkaaga oo dhan. Bilow maanta oo arag isbeddelka noloshaada.